Waxaa la dhahaa Canab Cabdi Aadan. Waxaa ka baxay wadanka Soomaaliya, waxaa maray wadanka saxaraha, sii maray, waxaa tegay Algeria. Algeria waxaa ku sugnaa muddo bilaa ku sugnaa. Dadkii joogun baa garanaya xanuunkeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Tahriibtuna waxay leedahay, de waxaa dhibaatada ay leedahay waa soo aragnay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel ay joogaanba waxaan kala talinayaa inay naftooda mahalakeynin, inay naftooda halaka gelinin, ay gurigooda, wadankooda hooyo joogaan iyo wadankooda nabadda wax ka macaan ma jiro, iyo wadankooda wax ka macaan ma jiro. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahad iskale. Waxaa maanta ku faraxsana wadankayga hooyo inaan kusoo noqday anoo nabada. Wax badan, dhalinyaro badan oo aan saaxiib ahayn meesha wada joognay oo meesha caysh ku wada cunay waa ku weynay. Dadkaa meesha halkan ka wada baxnay Soomaaliya, dadkaa ka wada baxnay, dadkaa saxaraha meesha isku baranay Algeria way ku dhinteen. Kuwaa israacanay wax yar baa ka badbaaday, intii kale meesha ku dhimatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale wadankayga hooyo igu soo celiyey anoo nabad qaba. Xorriyada iyo maxaan ku sheegaya, wax ka macaan male, wadankaaga hooyo ka fiican ma lahan. Dhalinyarada markaa meelay joogaanba waxaan kala talinayaa inay wadankooda hooyo aaminaan, wadankooda hooyo joogaan oo maxaan ku sheegaya, nabadgelyada iyo barwaaqada ay ku haystaan arkaan. Wadankayga aniga hooyo markaan arkay wadankayga ka soo degay, aad baa ugu farxay. Khaasanta waxaan u mahad celinaya safiirka Algeria jooga iyo safiirka kuwa halka jooga, aad baa ugu mahad celinayaa. Dhammaan dadka meesha jooga aad baa ugu mahad celinaya. Wadankayga hooyana waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto.